Kulankan uu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland wafdigan ay hogaaminaysay safiirka Finland u fadhida dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi, ayaa intii uu socday shirkaasi waxaa lagaga wada hadlay xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Finland, mucaawanooyinka kala duwan ee dalka Finland uu u fidiya Somaliland, arrimaha doorashooyinka soo socda ee Somaliland ee la filay inay dalka ka qabsoonto horaanta sanadka 2017-ka. Waxaa kaloo shirkaasi intii uu socday lagu soo qaaday arrimaha ganacsiga iyo arrimo kale oo labada dalba muhiim u ah. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo safiirka Finland u fadhida dalka Kenya. Waxaana hadalka ku horeeyay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaan u sharaxay kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay safiirka Finland u fadhida magaalada Nairobi.
Saaka waxaa halkan inoogu yimi wafdi ka socda dalka Finland oo ka kooban safiirka u jooga dalka Finland Nairobi iyo madaxa hay-adda horumarka Finland. Waxa weye waa waddamada aanu leenahay xidhiirka qotada dheer ee naga caawiya meelo fara badan, khaasatan dhinaca caafimaadka. Madaxweynaha waxay halkan saaka kula kulmeen oo ay ka wada hadleen sidii xidhiirka qotada dheer leh loo sii xoojin lahaa. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa mucaawanada, maxaan idhahdaa, iyada laftigeeda doorashooyinka. Si wanaagsan ayaynu soo afgarannay. Insha Allah bidna rajayn, waxaan rajaynaynaa in xidhiirkeennaas uu halkaa uu ka sii socdo.
Safiirkan oo iyaduna ka hadashay kulanka ay la yeelatay madaxweynaha Somaliland iyada iyo wafdigeedu ayaa waxa ay sheegtay inay kaga wada hadleen cilaaqaadka muddada dheer soo jiray ee Somaliland iyo Finland. Waxaa kaloo lagu soo qaaday, ayay tidhi, arrimaha ganacsiga iyo doorashooyinka. Iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi waxa ay tidhi:
I had a brief discussion with Mr. President about the Finnish support to Somaliland. We have a quite long relationship in health sector and providing technical support.
Haddii aan warbixin idinka siiyo kulankan aanu la yeelanay madaxweynaha, waxa uu ahaa mid taageero u ah Somaliland. Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha Somaliland ilaalinta xidhiirka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeyey Somaliland iyo Finland. Waxaa kale oo aanu isla soo qaadnay arrimaha farsamooyinka ee dhinaca doorashooyinka, maalgashiga iyo khayraadka dihin ee ku dugan Somaliland. Waxaanu sii wadi doonaa taageeridda aanu u fidinay Somaliland, gaar ahaana kuwa kor loogu qaadaya kaabayaasha dhaqaalaha.
And provide their input into the development in Somaliland.